Marka hore horta salaaniga guddooma, salaaniga guddooma waa generaalkii weeye. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofka waxaa soo socda aan garan, waxaa joogana ma garto. Waa maqlaysaan inamadii been iyo xarago, inamadii hoggaaminayay ee xukuumaddan hoggaaminayay been iyo xarago ee tiktokerka ahaa ee xaragadoodun duubaya dadka ku dul xaragoonayay, waxa ay ka shubayaan Oodweyne waa aragta. Laba qodob baan doonayaa inaan dadka u dulmaro. Waxaad mooddaa ummadda inay laba xaala mida haysato, in dadkii jahli haysto iyo in baahii dullaysay oo baahidu noocan ka dhigtay baan kala garan lahay. Waxaan is weydiinayaa dadkan reer bariga ah ee bari ka soo jeeda ee gobollada bari, beenta miyaanay ka dhargin? Beenta loo sheego miyaanay ka dhargin? Miyaanay ka ilbixin? Siiba magaaladan Oodweyne horta beenta miyay ku naaxdaa? Miyaanay beenta ka dhargin? Miyaanay ka ilbixin? Maxaa ka qaldan? Mise baahi baa noocan u dullaysay? 60 sannadood ilaa dowladdii Siyaad Barre waddadaa waa la hadalay. 35kii sannadood Somaliland jirtayna siyaasi kasta oo ololeynaya oo wax doonaya Oodweyne waxaasuu ka shubi jiray. Waxaa inankaasi ka shubaya iminka ayuu ka shubi jiray. Tan iminka joogtaa waxaasay ka shubi jirtay. Sanad ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu waxaa wax la mida iyo waa dhisayna kaga tegey, kumuu soo noqonay. Maantana sanad iyo 9 bilood bay maraysaa. Inankaasuu u soo dirayo ku yidhi beentii mar labaad ugu celi. Beentii baa loogu celinaya, waa loo cusboonaysiinaya, renewed baa la idhahdaa, waa loo cusboonaysiinaya sanad iyo bar dambe si ay ugu seexdaan. Laakiin waxaan is weydiinayaa ummaddani miyaanay beentan ka ilbaxayn? Beenta socota uun miyaanay ka ilbaxayn? Horta qodob waa kaa oo bulshadan reer Oodweyne waxaan leeyahay war mar uun beenta ka ilbaxa. Waan baahanahay looma bahala cuno. Burcana roodhi iyo caana boodhaa lagaga soo dhaqaaqay. Wax alla wax laga dhex sheegayna markii aan xowraan tegay, wallaahi baan reer Burco midh loo sheegin, midh hadda midh wax alla wixii la dhagax dhigayna inaan cidi ka wada hadal waa soo wadna. Oodweynana sanad ka hor waddadii madaxweynuhu ku ballan qaaday in haddana maanta ballan labaad oo tii uuna laydiin dhiibo inta mikrofoon la qabsado, dee miyaydaan ka ilbaxayn? Hortaas waa taa. Inamadanna waxaan leeyahay inamadan been iyo xarago, inamadan been iyo xaragee suulo kasta isdaawanaya ee 20ka tiktokar wata ee 10ka laankuruusale cadcadaad arkaysa quruxda wata ee meeshaa aad mooddo inay ban qiyaamo tahay ee boodhku saa uga duulayo laankuruusaladaa la dhex maraya. Waxaan leeyahay war waxaan idi weydiiyey oo iga su'aala, war ma sidan inaad ummadda ugu dul xaragootaan ayaa idinka daacada? Ma inaad ummadda sidan ugu dul xaragootaan been ugu shataan baa idinka daacada? War suuqa waxaa soo gashateen 37 mashruuc ayuu madaxweyne soo qaaday, 27 Garxajis baa la siiyey. Meel kasta oo laga doodayo TikTok iyo Twitters iyo Facebook, Garxajis iyo ummaddii intii kala is haysata. Reerkii Garxajis la odhan jiray, war adeer ummaddii baa naga hor keenteen. Berked laba fuustoo biyaa qaadana idinkama hayno. Ummaddiina waxayna leedahay madaxweynahoodii 70 mashruucuu soo qaadayoo wixiiba Garxajis buu siiyey, bariga Hargeysayo iyo Burciyo Oodweyne iyo Maydh iyo Ceerigaabo. Waxa aa shubaysaan been ee aydan mashruuc qura qabanina waa aragtaa. Foosto berked foosto laba foosto biyaa qaadana idinkama hayno. Ummaddiina waa nagu dirteen. Ujeeddadaa ka leedinna waan garanaya anigu, nin weyn baana oo siyaasiya, idinka horreeya idinka dambeeya. Ummaddan Garxajisa kastamarkaydii ah ee intaa halgankay soo gashay tabashadii ay qabeen ee degaan iyo dadba ay ka dhex guuxaysay idi weydiinayay, Si aad u dagaalgelisaan oo ummadda uga hor keentaan ayaa sheekadan suuqa u soo gelisay. Caalamkana kama dhacdo, caalamkana kama dhacdo mashaariic noocan loo bixiya. Adduunka mashaariic ay noocan u bixiso oo 70 mashruuc ilay war ummadda majaahilnimaa ku hubsateen. Xaggay taariikhda ka dhacday 70 mashruuc oo mar qura la yaa soo bixiyey? Ma baan baa soo bixiyey? Ma dowlad baa soo bixisay? Ma United Nation baa soo bixiyey? Mashaariicda markaa la dalbanayo waynu naqaanaa, proposal baa laga dalbadaa. Haddii hal iskuul la doonayo, iskuulkaasaa proposal loo dirsadaa. Haddii baan loo dirsanayo, Baanka Adduunka. Haddii Baanka Horumarta Afrika loo dirsanayo, haddii dowlad loo dirsanayo, haddii United Nation loo dirsanayo, caalamka proposal baa shayga aad doonaysa loo dirsadaa. Processna wuu galaa shaygaana. Markaa waa loo baahi tagaa, hay-addii aqbasha, baankii aqbala, dowladdii aqbasha. Xaggay ka dhacdaa 70 mashruuc oo mar qura la yidhi waa la soo qaaday? Habkaa waxba looma bixiyo, waanu ognay. Habka loo doonto mashaariicda waanu naqaanaa, habka caalamka ku bixiyana waanu naqaanaa. Beenta inta leeg ee lugooyada ah ee ummaddii aa iskaga hor keenteen, ee maanta Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Arab iyo ummaddii reer Somalilandba ay leedahay Garxajis baa mashaariicdii la siiyey, Garxajisna aanu waxba hayn, ee dagaalka ka dhex aloosteen dadkii Garxajisee iska cidiya cast ahaa ee maatada ahaa ee idinku tabcay iyo ummaddii iska hor keenteen, war hana gelinna dab. Tolkeena waxaanu leenahay reer Somaliland, war wallay naga tag, waa lugooyo. Waxaan lugooyo ahayn ma weeye. Mashaariic jirta oo lasoo qaadina wallaahi baanay u jirin. Waa brobagande iyo been ummadda laguma jiro habaabinayo. Ummaddaasaa la doonayaa kolba in kooxba koox laga horgeeyo, reerba reer laga horgeeyo. Garxajiskii inta badan iminka tabanaya, cabanaya, aada ogeydeen intii iminka ay jirtayba inay guuxayeen, si iyagana loo busteeyo oo loo qaboojiyo, bulshada inta kalena oo loo dagaalgeliyo. Nimankan shaadharkoodii iyo saraawiishoodii iyo surarkoodii iyo guryaha iyagu dhisanayeen iyo waxay boobayeen cid la ilaaliso la dagaal gashay doonayaan. Kasta markii Garxajis bay soo qaateen oo halka xanuunaysa ay ogyihiin oo idhaha mashaariic baa madaxweyne soo sita oo idinkaa layda siiyey. Ummaddii kalena wuxuu bay saadeen madaxweyne waa reerkoodiioo mashaariicdii bixiy. War mashaariic jirtaa ma jirto, wallay naga tay inaan barkeeda naga soo gaadhin, meelay ka soo socotana aanaan ogeyn. Qaabka ay wax u sheegayaanna war waxba looma bixiyo. War iskuulka ood waddada Ood Weyne maalintii lacagteeda proposalka la diray xilligii ina bixi bay ahayd. Bangiga Horumarinta Afrika oggolaaday, ololihii baa ka soo gaadhay. Mar hadduu olola soo galo, dowladi doorasho jirto oo dowladii baxayso, mid cusub imanaysana, wax walba waa la joojiya. Lacagtii ugu horreysay qasnada soo gasha bay ahayd. Tii waddada Oodweyne loo proposal gareeye loo aqbalay bay ahayd ee Bangiga Horumarinta Afrika bixiyeen, waana tii lagu dhisay Dilla iyo Balligubadle. Haddii waddada Oodweyne wax loo doonayo, proposal bay galaysaa, mid waliba meel gaara baa loo diraa. 70 mashruuc cid soo qaadi kartaa ma jirto, waa been iyo propaganda. War ummadda waxaan leeyahay, sida jahliga idinkuna waxaa u dhegaysanina, sida jaahilkan ayaan laydila hadlin. Maanta Garxajis iyo ummadda intii kala hays haysataa, Garxajiskiina been iyo majiira habaab baa lagu shubay. Waa halkee halka Garxajis leeyay ee iskuul laga dhisay ama barkad laga qodo? Waa been. War nimanka waxaan leeyahay, been iyo xarago, war ummadda ka daaya been.